Idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
One two one two. Waayahay, habeen, subax, galab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba idinka soo gudbinayo stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay aad in looga doodo xiise leh ayaan door bidnaa inaan kusoo qaadan. Caaw barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay meelo badan baan eegi doonaa, meelo badan baan gacmaha gelin doonaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dabcan caawa barnaamijka waxaa qaybiga ah oo igala qayb qaadanaya, haddii Ilaahay idmo, musharax madaxweyne hore, musharax madaxweyne 2017-ka, musharaxii ugu da'da yaraa, isla markaasna ah guddoomiyaha samate bixinta ummadda Soomaaliyeed SUS xisbiga la yidhaahdo guddoomiye ka ah, ahna qabiir ku takhasusay xagga amniga, waa Suldaan Axmed Maldini oo qadka teleefonka uga jira magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Abukaate Qaaray oo ah sharci yaqaan falanqeeyana arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Axmed Maldini, adigaad jooga meel fog baad joogtaa, qadka teleefonkaad ku jirtaa, musharax soo dhawow. Marka ugu horreysa waxaan ku weydiin lahaa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya 27-kii bishan wuxuu hor yimid baarlamaanka, wuxuuna akhriyey doorasho qaabka ugu wanaagsan ayuu sharaxay. Dabcan doorashada qaabkeed, maadaama musharaxaad tahay, sidee u aragtaa qaabkii guddigu usoo bandhigay doorashada?
Salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Duraan, aad iyo aad baa kuu salaamaya adiga iyo bahda TV-ga Kalsan dhammaan waan wada salaamayay martidaadaba. Waa su-aal fiican aad weydiisa walaal. Su-aasha dadkao dhan way ka wada dharagsan yihin baan umalanaya ummadda Soomaaliyeed siday maanta wax u socdaan oo la wada ogyahay. Dee guddida doorashooyinka waktigeedii bayna ahayn, maanta waktigeedii ayayna ahayn. Wixii laga filayey iyo waxay dee ay maanta soo bandhigeen baan isku mid ba ahayn. Si walba ha ahaato, laakiin haddana waxaa looga fadhiyaa oo dalku inuu doorasho uu nabada inay ka qabsoonto. Kolley in yaroo kooban baa kaaga sheegayaa qaabka ay usoo bandhigeen. Guddoomiyaha guddida Xaliimo Yarey laba option bay qaadatay, ay tii doorashada u dhici karaysaa. Labadii option ba waa muddo korsba ay u egtahay, wayna sheegtay, taasoo welibana aan dee la hubin, aan la hubin haddaa xataa muddada loo kordhiyaba ay noqon muddadaba loo kordhiyo oo la yidhaaho la isku raaco, la ogolaado inay waktigaa ay dalbadeen inayna qabsoomeynba ayaa anigu aan.
Macnaha waxaad aaminsan tahay xataa waqtiyadii labada ahayd ay kala sheegeen inaysan ku qabsoomi karin doorashadu?
Waaba taasaan anigu aaminsanahay, waayo waxay ay u muuqataa sida guddoomiyuhu hadalka de ugu dhigay, waa la wada dhegeysanayey. Uma malaynayo muddo intaasoo dhan ay maqnaayeen oo isaga iyada ka dhawaajistay shaqooyin badan baan soo qabanay bay tidhi, oo weliba la ogaay waxyaala badan soo qabatay, laakiin dhaqaale inuuna jirin oo wadarkasta dalka amni inuuna jirin, caqabadaha ku xeersan doorashooyinka sida soo bandhigtay. Kolley iyadoo Soomaalida ay ka wada dheragsantahay maanta xaaladda ka jirta dalka xaaladda, laakiin waxaa u habbooneed inay ku darsato option ummadda Soomaaliyeedna maanta qancin lahaa una cuntamin lahaa dadka saamileyda siyaasadeed ee mucaaridka ah ee maanta ka digaya ama dhawaaqaya ee maanta sheegaya dalkani doorasho ha galo. Waxa iyadana u cuntami lahayd iyadoo guddoomiyaha ay ku darto, ay tidaaho iyadoo ummadda Soomaaliyeed optionada ka duwan laiskugu yimaado.
Waaya, aan kuusoo noqdo adoo raalliya, qadka igu jir. Abukaata Qaaray, haddii aad maqlayso, adoo gadaal u fadhiisanayo weliba, raalli ahow, adoo gadaal u fadhiisanaya, haddii aad maqlayso, dabcan matalaadii gobolka Banaadir iyo guddiga doorashada soo bandhigay, see u aragtaa labadaas su-aalood baa ku hor taalla labadaba, see u aragtaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaamayaa bahda Kalsan iyo dhammaan sharafka ummadda Soomaaliyeed oon wada dhegaysanaysaa. Walaalka dhinaca uga jira doorashada, macnaha barnaamijka uga jira, anigu waxaan u arkaa dalkani waa dal process maray, waa dal lasoo dhisayo nabadiisa iyo haykalkiisa siyaasadeed laga soo bislaynayo, loona soo bislaynayo shacbiga Soomaaliyeed in ay doorasho one man one vote galaan. Arrimahaas oo jira awgood, in la qiimeeyo oo la bisleeyo oo aan degdega la degdegayo oo kursiga loo degdegayo inay ka muhiimsan tahay xilligeeda iyo waktiga ay ku habboon tahay in dulqaadkee la helo. Taas waa dhinacaasaan leeyahay. Dhinaca maqaamka gobolka Banaadir Leeyahay, ayadana waxaan ka qabaa fikrad ah 18-kii gobol oo Soomaaliya, sida qodobka dastuuriga uu sheegay 72, in 18-ka gobol dadkii matali lahaa aysan ka badan ugu badnaan 54 inay noqdaan.
Matalaada.
Ilaahay markii nin iyo naagi isguursadaan, qof laba carruur u siiya, qof afar carruur u siiya, qof 10 carruur u siiya, qof 200 buu ka farcamaa. Ilaahay ummadda dadba meel buu ku beeray. Ummaddaasina waxay u baahan yihiin inay matalaad helaan. 4 milyan meelay ku nooshahay matalaad ma heli karaan. Cadaaladna ma ahan, caqlina ma ahan, talana ma ahan. In qaran la dhiso, in dowlad la dhiso, in system la dhiso, qof walbaba inuu cadaaladda ka shaqeeyo, inuu walaalkiis helo, asna hela ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintaas madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inay xaq tahay, qodob dastuurina tahay in la helo xuquuqdii gobolka Banaadir inay helaan. Markaasaa waxay u baahan tahay baarlamanka, hayadaha dowladda iyo Banaadir shacbiga degani inay arrintaas la fahmo, dastuurka la mariyo, laguna dhaqmo, dadkaasina ay xuquuqdooda helaan. Maadaama ay insi 17-kii gobol oo kale ay heleen, Banaadir xaqeedii wuu soo daahay, in la dedejiyaan qabaa.
Aad baa umaastaa. Qadkaad igu jiraysaa. Ani adigu UK baan wada joognaa. Meel fog waxaa nooga jira qadka telefonka musharax Axmed Maldini. Axmed Maldini, dabcan guddiga doorashada labadii qaab uu soo jeediyey xoogaha waxaad moodaa inaad saluugsan tahay oo aad is leedahay xataa labadan qaab midna kuma qabsoomi karaan doorashada, waqtigeedana ma dhamayn karaan. Adiga ka musharax ahaan, musharaxiinta waxyaaba badan baa ka guuxaya. Qaab kale ma jiraa ood ku fakeraysid oo aad is leedahay way ku habboonaan lahayd in doorashada lagu galo, maadaama aad dhalayshay labadii qaab ee guddigu soo jeeday?
Horta Duraan waa si fiican weeyaan, laakiin waxaan ku sheegaya anigu, yani waxaan kuu sheegay ra'yigayga. Tan aniguna mana qawadsani sida guddidu ay usoo bandhigtay. Waa intii iyaga kartidoodii iyo fikradoodii bay ay usoo bandhigeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed wixii u cuntamayay way soo bandhigeen. Laakiin mid baan ku sheegayaa intaasoo dhan ka muhiimsan: dalka Soomaaliya si walba dhibaato uu galay iyo marxalado qabiil iyo marxalado wareer, dhibaatooyin badan uu soo maray. Shayga qura ee ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ahayd, iyadoo si walba laisku eryanayay, wax walba maanta laisku jallaafeynaya, waxay ahayd 4-taas sannadood ee kursiga doorashada ah. Nin waloo yimaadaaba wuxuu doonayaa kharibo wixii xumaada iyo wixii kaleba. Waddankaasi doorashuu galaa, marxalad doorashadaa la dhigaa, lagu dhiiradaa, waa laga tegaa. Dowladda maanta joogta 3 sannadood markay inta fadhiyeen ayay hadda weli alaanka umay iyo dheeraad umay dhaqaaqin hab ama maamuuskii doorashada oo muuqata ayaa la arki waayey, umana dhaqaaqin. Guddidan doorashooyinkana dowladdan intayna timaadin ka hor baa la magacaabay. Kolka waa nasiib daro maanta ina last year oy bila ka harsan tahay laysku hayo doorasho maanta ma dhacaysaa, iskabada ma dhacaysaa iyo ma dhacaysaa laysku haya. Lagama hadlayo qaabkan ay keentay iyo maabka iyo systemkan ama labadan option ay leedahay oo loo doorashada ku qabsoomi kartay dhaqaal lagamama hadlayo, laakiin maba taalaba xeeladiina doorasho muuqato ay dhici karto, jawigii doorashadu ma muuqdaba. Taasi waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed, horena waan ugu sheegnay, wax magaratadu ina dad wax magarataa durmaan loo tumo oo qallaaso loo horseedo. Dalkani uma baahna dhibaato in ka badan.
Ayuu dhibaato Soomaaliya in yaroo iftiima ayaa Soomaali u baxday. Dowladda joogtan waxaan uga digayaa shalayto mudane madaxweyne waa madaxweynahayga Jamhuuriyadda, waa saaxiibkayo, waa nin aanu aada usoo dhaweyno. Runtaanu sheegaynaa, talada waa laisku leeyahay. Tala maanta way ku ag taallaa, inaad ilaashato weeye. Ummadda Soomaaliyeed maanta nin walba iftiinkeedii midida daabkeeda adaa haya. Dalkani waxa qura uu ku badbaadi karaa waa doorasho. Ilaahii shalayta adiga ku siiyey aduu isbedel doona ee ku siiyey kursiga ayaa maanta jooga. Hadday ku qoran tahay nin kaa qaadaya male, adaa ale cidna ku qoran. Haddii kalena ninkii yimaada sidii kii kaa horreeyey Xasan Sheekh uu gacanta kugu geliyey baad ugu gelinaysaa, waddadaasaanad ka baxaysaa. Soomaali maanta waxaan u sheegayaa meel walba ay joogo looga maqlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba iyadoo maqlaya xukuumaddiisaba, waa geesinimo. Marbay geesinimadu ay ku hurtaay ee ummadda Soomaaliyeed aad ku faanto, taariikh ay ku noqoto. Maanta taariikhdaadu waxay noqonaysaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wax badan ood soo samaysay waddankoo doorasha ay ka dhacday waktigeedii la wada sugayey. Taasaa ummadda Soomaaliyeed nin waliba ku rayaaqaya. Waxaanan kaaga digaya ummadda Soomaaliyeed ha u horseedi dadka doonaya maanta inay qallaaso iyo dhibaata dhacdo. Dib hadday u noqoto wixii dhaca ee maanta dib waddanka dib u rida, maanta waxay noqonaysaa qayb baad ka noqonaysaa. Madaxweyne, maanta taladii adaa haya, fiicnaantaada iyo maanta sharafta Soomaaliyeed. Guddidiina maanta waad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed iskugu yeedh guddi doorasho oo maanta doorasho kusoo dhiiranaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed shirweyne uu qabo waxaa ku tahay sidee doorasho aynu qabanaa xor iyo xalaala. Taasaa sharaf iyo bilad iyo maqaam ummadda Soomaaliyeed aad ku yeelanaysaa. Sida aad uga dhawaajisay, anuu oday baan ahay, oday dhaqameed baan ahay. Oday dhaqameedku wixii kaa tegey tegey maanta, laakiin tag ku ag taala. Taladu waxay tahay waddankan marxaladda qura ee ummadda Soomaaliyeed kala badbaadinaysa waa doorasho. Doorashadan adiga kaaga fadhida, gacantaada kugu jirta. Waxba yaan guddi lagu wareegin. Aad baad
Axmed Deni, qadka igu jira adoo raalli ah. Abukaata Qaaray, doorashada xoogaha waxaad moodaa sulug iyo walwal badan inay ka qabaan xisbiyada ama musharaxiinta doonaya inay u tartamaan dabcan xilka ugu sarreeya dalka. Dhanka sharciga marka la fiiriyo, Abukaata Qaaray, maadaama dhanka sharciga aad adigu aada ugu xeel dheer tahay, dhanka sharciga marka la fiiriyo, yaa doorashada xaqu leh inay qabanqaabiyaan ama soo bandhigaan ama howlaha doorashada yaa iskale horta?
Dalka dowlad ayaa ka jirta, ayadaana loo idmaday inay hoggaanka siyaasadeed dowladnimada xilliga ay ku habboon tahay dastuurku siduu qeexayo. Su-aashaadaas waxay tahay in dowladda looga dambeeyo. Dowladdu ayadaa dalka iyo qarannimada dalka mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay. Xilliga ay ku habboon tahay iyo xilliga dastuurka uu sheegayo cidda laga doonayaa inay ay raacdo waa golaha dowladda, golaha baarlamanka iyo madaxweynaha. Dalku xaalad ayuu marayaa, maalinba xaalad ayuu ka gudbayaa. Dowlad kursigu madaxweynuhu waad u jeedeen qori isku dhiib inuu ahaa. Dalka marxalado ayaa kusoo siyaadi kara, marxalado kalena waa looga gudbi karayaa. Maantay ma habboona one man one vote. Waan isla ognahay dal burburay oo la dhisayo nabadiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo siyaasadiisa iyo shuruucdiisa. Waa in la fahmo xaaladda dalku inuu saas yahay oo dalka iyo dadka loo naxo ayaa habboon. Sharci ahaan dowladda ayaa mas-uul ka ah inay barnaamijkaa diyaariso. Mararka qaarkood caqabado ayaa ku imaan karaya. Inaan waxaan qabaa mar hadday sidaa tahay, baarlamanka labada gole iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran oon mas-uuliyaddeedii shacbigu u dhiibtay in la aamino, lagu ixtiraamo, aan lagu xagxagan ayaa habboon, sharciguna sheegaya. Wixii talo iyo tusaale ah oo axsaabta iyo shacabku qabaan way soo jeedin karaan. Laakiin qalalaasaa dhacaya, dagaalaa dhacaya, handadaa dhacaya. Soomaaliya waxa way ka soo gudubtay. Nin wiilkiisa raba inuu dhintaahina ma jiro, ragga qaarkiisna hadda ilmahoodiiba ma joogaanba. Marka waxaan leeyahay dalka iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa waxaa loo dhiibtay haykalka sare ee dowladda ee labada gole iyo baarlamanka iyo madaxweynaha.
Waaya.
Ayagaan ka warsugaynaa.
Qaaray, waa mahadsanta. Axmed Maldini, waxaad ka mid tahay guddoomiyaasha xisbiyada, weliba samata bixinta ummadda Soomaaliyeed guddoomiyaheedii baa tahay. Dabcan xagga amnigana qabiir baad ku tahay.
Marka aad fiiriso dowladdan hadda jirta oo waktigeedu sii dhammaanaya, doorashada loo diyaar garoobayo, dabcan maxaad is leedahay waa lagu xasuusan karaa oo wanaaga, maxaase is leedahay dhaliil xoog lay ku leeyihiin? Markaa isbarbardhig samaysana, keebaa sitaad is leedahay?
Waa su-aal fiican, muhiimna, ummadda Soomaaliyeedna u muhiima. Horta dowlad walba dee wax baa lagu xusuustaa. Dowladihii dowladdan ka horreeyey, dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel buu keenay oo waddanka gudihiisa doorashadii ka hirgeliyey. Kumeel gaarkii waxay naga saaray markii dowladdii Xasan Sheekh, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Run ahaan wax badan oo ay maanta wanaajiyeenna waa jirtaa, wax badan oo ay kari kari waayeen oo ay gaari kari waayeen. Kolley si kalaa loo dhigaa, dadku ay u dhigaan waxyaala ku fashilmay annagu odhan kari mayno, laakiin waxyaala ay ka gaabiyeen oo muhiim ummadda Soomaaliyeed noo ahaana way jirtaa. Bini aadamkuna dee wada kaamil maaha, waxna waa sameeya, waxna waa ka gaabin karaa. Laakiin ta ugu muhiimsan maanta, maadaama diblomaasiyadeeni ay aada u sarreyso, dowladdu systemka ay kaga duwan yihiin dowladaha kale inay iyagu gooni ahaan ay u wada shaqeeyaan, dowladda wada shaqeysa ay tahay waxa lagu fiican oo dee lagu faani karayo. Inkastoo muhiimkii ugu weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay uga fadhiday ay tahay in amni la sameeyo oo wadda amni maanta amniga waddanka, wadooyinkii baa xidhan Muqdisho, waxyaalo badan baa xidhan. Maanta waad arkaysaa shalay dowladdii dowladda ka horeysay Jowhar ilaa Xamar waa loo kala socday, waa la tegaya doorashada. Maanta lama tegi kara, diyaarad baa lagu tega. Systemka ugu muhiimsanaa ee laga doonayay dowladdani waxay ahayd in amniga horena ugu ballan qaatay in amniga waddanka o dhan soo celiso oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanto inana maanta ayna ka baqin maanta argagixiso. Laakiin maanta waad arkaysaa Xamar waa nasiib darro oo mushiyo maalin walba cabanaysa waxyaalo badan, intaas oo kun oo ciidan baana jooga, hadday noqoto ciidan ajanabiya, hadday noqoto ciidamadeenii xoogga dalka oo lagu faano. Weliba ciidamadeenu waa dad geesiina, laakiin me systemkii amniga ee maanta lagu hawlgelinayay ee maanta waddanka argagixisada, haddaan soo qiimayno, 3 milyan baa ku nool caasimadda, 3 million baa ku nool caasimadda marka la eego. Ma 3 million ayaa la controli kari waaye oo loo samayn kari waaye amniya? Weliba 3 million marka laga saaro dee haweenka iyo carruurta iyo dadka laga saaro, maxaa wax qarxinaya? Waa dad mucayana oo soo geli karaya. Waxaan caqliga gelin marka yani qofku biniaadamku ka yahay soodo markuu maqlo si walba ahaato. Laakiin maanta waktigii maba taagna, maanta waxay taagan tahay qiimihii dowladda looga sugayey ee laga doonayay. Waxa u muhiimsan maanta inay waddanka iyadoo nabada doorasho ay ka samayso qora, intaasaa looga doonaya.
Waaya, aad baa maasta qadka igu jir, weli waa ku imaan doonaa. Abukaata Qaaray, dabcan dadku uu kala aragti duwan yahay. Dowladdan hadda waqtigeeda sii dhammaanahayo, arrinta doorashada aada murankeeda u taagan yahay. Dhanka kale marka la fiiriyo dowladdan hadda waqtigeeda sii dhammaanayo, markaad qiyaas samaysid, isbarbardhig markaad samaysid, waxyaabaha ay qabteen iyo waxyaabaha ka qabyoobay oo ay dhaliisha ku yeelan karaan, keebaa badan baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkani markuu burburay, markaan kasoo bilaabo ciidamada Etoobiya dalka markii laga saaray, madaxweyne Sheekh Shariif, khayr Allah siiye, ayaa yimid. Wuxuu kasoo bilaabay ayadoon dowladnimo jirin, haykal siyaasadeed jirin, hoggaan siyaasadeed jirin, ciidamo jirin ayuu kasoo bilaabay.
Ralla, Cabdullaahi Yuusuf baa Sheekh Shariif uga horreeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa haykalka aasaaskeeda lahaa, soo lama dhihi karo?
Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf.
Allah naxariisto.
Dibate ayuu sheegayaa. Sheekh Shariif wuxuu kasoo bilaabay ayadoon haykal iyo wax jira ay jirin. Khayr Allah siiye, wuxuu soo gaarsiiyey in Soomaaliya doorasha ka dhacdo, la isku doorto. Madaxweyne Xasan Sheikh baa yimid, halkii buu kasii waday iyo barnaamijyadii qabyada ka noqday Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna halkaasuu ka bilaabay, intii uu saddex jibaaray buu geeyey, ayadoo qabya ku hartay buu Farmaajo yimid, asaguna intii iyo intii ka dambaysay ka daran ayuu sameeyey. Hor isku dhiibkaas iyo dowladnimadaas nin walbaaba intii Ilaahay awoodiisa uu qaban karay ayuu qabtay, uu ku ammaanan yahay. Qofka bini aadamkaahina khaladaad wuu ka imaan karaa ama system wuu ka imaan karaa. Haddaan usoo jeesto su-aashaada ah, dadku waxay jecel yihiin in qof la dhaliilo, qof in la xagxagto, qof ayadoo damac kursi uu ku jiro. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed in xaqiiqada loo sheego. Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, Saddexdaba khayr Allaha siiyo. Wax badan oo badan oo badan ayay ummadda u qabteen iyo dalka iyo dowladnimadana ka qabteen. Waxa ay khaldeen iyo waxa ay sameeyeenna saddexdooda waxa badan waxa ay sameeyeen.
Waaye.
Waxaan u rajaynayaa inta u hartay in Ilaahay guul ugu dhameeyo, si dowladnimada kaleeto in ay u gudubto. Hadduu kusoo laabtana uu meeshiisa ka sii wado, hadduusan kusoo laabana sharaftii iyo wanaaggii loogu dhiibay isagana aan ka rajaynaynaa inuu qorigaa u dhiibo. Su-aashaas marka waxay tahay mucaaradka ama dadku ee Soomaaliyeed inaan mid ogaano: wanaag iyo horumar iyo dowladnimo iyo magac Soomaaliyeed iyo haykalkii iyo ayaa socda oo la dhisaya, guriguna hal qofi ma dhiso. Marka waxaan leeyahay waxaa badan oo badan waxa ay qabteen iyo waxay qaban doonaan.
Abukaati qaar aad baa maasta oo kusoo noqon doonaa. Adigana Maldini oo kusoo noqon doonaa muuqaal yaroo daqiiqad iyo xoogaa ah. Dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu shir ugu baaqay dowlad goboleedyada toddobaadyadii tegey. Kadibna shirkii wuxuu ahaa lagu ballansanaa Axaddii lasoo dhaafay 5-ta bisha, mana suuragelin. Kadibna dabcan shirkii dib ayuu u dhacay. Haddana shir kale ayaa loo cilaamiyey dowlad goboleedyada keliya inay uga qayb galaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana gogashaa dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Bal shirkii suu ku baaqday iyo weliba goboldhigaasi muuqaal yaroo ku saabsan, daawasho wanaagsan.
In dibudhac uu ku yimid shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona qorshuhu ahaa in uu furmo maanta oo Axada 5-ta bisha Juulaay, qorshahuna uu ahaa in uu soo gabagaboobo 8-da bishan. Sababta dibudhaca shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka timid kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay diideen in aysan ka qaybgalaynin shir lagu qabanayo Muqdisho. Si gaar ah madaxda diiday ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu madaxweyne Farmaajo ku casumay, kadib markii si gooni gooni ah ay kulamo u yeesheen baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay cabasho ay ka muujiyeen madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in aysan fulinin ballanqaadyadii horey ee u wada galeen, taas oo ku aadaneed in la hakiyo xeerka doorashada iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul dowlad goboleed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo shir iskugu yimaaday. Madaxtooyada Soomaaliya oo shirkan qabanqaabadeed laheyd ayaa arrintan ilaa iyo hadda aanan ka hadlin, balse warbaahinta ayaa waxa ay dhegta u taagayaan xogaha ka soo baxo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo shirkan dibudhaca ku yimid waxa ay kaga jawaabaan. Cabdirashiid Sandheer, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdirashiid. Dabcan shirkii madaxweynuhu ku baaqay dabcan dib ayuu u dhacay. Kadibna war-saxaafadeeda soo saartay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay ku sheegtay inay gogol u fidisay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Lama oga inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qaybgeli doono, alaaba ka qaybgala shirarka amniga iyo guud ahaan marka laga hadlayo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb galo, laakiin ilaa hadda ma ogin inuu ka qaybgeli doono shirka berito. Laakiin shirka berito oo 8-da waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ilaa iyo maalin iyo 2 maalin socon doona. Madashaan usoo noqda Maldini, shirka dowladda federaalka ay ku baaqday dabcan dowlad goboleedyada waa ka baaqday. Shir kale ayaa waxaa u baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo berito la filayo inuu ka furo magaalada Dhuusamareeb. Shirarkaasi isjiijiidka badan uu ku jiraan, xagee loo socdaa baad is leedahay?
Waa arrin wanaagsan. Shirka waanan maqlay. Shirka waxaa ka horreeyey shirkii hore ee madaxweynuhu markii hore maamul goboleedyada iskugu yeedhay ee xagga Zoomka ay ka wada xidhiireen. Shirkaasi ayaa lagu ballamay shir kale iskugu yimaado. Shirkii kale waa kan baaqday, madaxweynuhu ugu ballan qaaday maamul goboleedyada, waana qodob dastuuriya inuu madaxweynuhu la kulmo maamul goboleedyada, isku wada yimaadaan ee arrinta dalka ay wax ka ogaadaan, waana muhiim jiddan. Waynu wada ognahay, kama wada qarsoono ummadda Soomaaliyeed, muddadii ugu dambeysay maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka xurguf weyn baa ka dhex jirtay oo aada, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Jubbalandba gaar ahaan. Taas aawadeed horta ayaa horta cagajiidka keentay shirkan Galmudug ay ku baaqdayna. Anigu waxaan u arkaa, uma arko shir Wax dhibaataa ku keenaya ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba Soomaalidu markay isku timaado xalun baa yimaada. Waxaan ku boorin lahaa anigu, waa shir fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa waddankiisii oo da u wada maamulaa, uu ka tirsan yahay, waa maamuladiisii. Qofna waa waalidkii ayuu yahay. Maanta maamul goboleedyada waa waalidkoodii buu yahay. Inuu ka qayb galo, uu la fadhiisto, uu la xaajoodo, maadaama jaaniskii Xamar uu ka qabsoomi waayey, halkaa uu ka qabtay maanta madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, oo welibana aan ku boorinaynin geesiya inuu yahay. Waxa weeyaan dee qof walba qof baa usoo baxa. Hadday taladu guracmato, dee qof unbaa hagaajiyay. Kolka hadduu noqdo isagu maanta inuu horseedo nabadda dadka, waa wax wanaagsan. Inuu madaxweynaha jamhuuriyaddan aanu ka reebin ama prime ministerka inay yimaadaan, ay ka qayb galaan, ay ummadda Soomaaliyeedna hadhowna usoo bandhigaan. Waayo maamul goboleed la'aan dowladda federaalkuna ma shaqayn karo. Dowladdii dhexe oo maqan, maamul goboleedyaduna keligood maanta qaraarkay soo saaraan, dee dowladda dhexaa joogta aynu ku wada tirsannahay. Taasaana muhiima oo waajiba inay mar walba ay xaadir ahaato. Iyagana waxaan ku boorin lahaa maanta in lagu fiiqin, waa shirkiinii buu yahay. Nabadda Soomaaliyeed haddaad raadinaysaan iyo dee maanta sidii Soomaali ay u kala badbaadi lahayd ka qayb gala oo ininkaa talada ku leh, oo dee halkaa madaxweynaha qaranku kelmadiisa ha ka jeediye, wixii bogaadina ha ka sheega, wixii Soomaaliya ay ku qabsoomayso doorasho. Wax kale la iskugu iman waa doorasho iyo saami qaybsi intaas.
Waayahay Axmed, maadaama meel fogaad joogtid, Suldaan Axmed Maldini qaar ay qadka igu jiro waa isu kaa raacinaya. Waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Dowladda federaalka iyo Somaliland shir aan dhammaan laguna kala tegin laguna heshiin baa wuxuu usoo socday teeriya 2012-kii. Hadda Jabuuti buu aasaaskiisii ka bilowday, lana filayaa in shirkaasi wadahadalkiisa lagu soo aada loogu lafaguro. Sidaa u aragtaa wadahadalkaasi? Muxuu isla dhammaan layaada is leedahay shirkan soo socda teeriya 2012-kii?
Waa wax wanaagsan. Horta anigu waxaan u arkaa inay ummadda Soomaaliyeed wada hadasho wax wanaagsan. Waan bogaadinaya shirka marka hore. Waa wanaag inay ummadda Soomaaliyeed dib ay u wada hadasho, waayo anigu waxaan ka mid ahaa dadkii wadahadalka Somaliland aasaaskeediiba furay. Bilaadanna moogta wadahadal buu isku fahmaa, xoolana urta isku fahmaa. Dadkii wadahadalkeeda ka shaqeeya baa ka mid ahaa markii dowladdii markaas Sheekh Shariif ee lagu dhiiranayay dowladda Tiirayaba ayaan ka mid ahaa, sida ay u hirgeli lahayd si Soomaali u wada hadasho, maadaama dhibaatooyin badan iyo wax dhibaato ay kala dhex martay. Hase ahaate laakiin dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu maanta madaxweynehu hogaaminayo, wakti dambe, late time, 3 sannadood kadib ayuu soo bandhigay barnaamij wadahadal Somaliland, taasoo xataa ummaddii maanta ay u arkayso ina campaign lagu hoos qarinayo oo waktigii ummadda Soomaaliyeed heshiiskeediiba ayna imanaynba. Si walba ha ahaato, anigu mar walba waan bogaadinayaa, laakiin waxaa la doonayay ina wax ay midhodha laga soo saaro, waayo ummadda Soomaaliyeed maanta in badan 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 bay kala aafootay. Run haddaad doonaysid, si fududna maanta Soomaali laiskuguma keeni karo. Soomaali waxaa laiskugu keeni karaa maanta aamin darraa ka dhex dhacday, waryaa la iskugu keen dhiibay, maamul maamul baa lainoo kala jaray, waa la isku keen diray, waa la shisheeyaa isku keen adeegsanaya. Iyadoo saasoo dhan ay tahay, maanta qurbaha markaynu ku nool nahay Soomaalidu way isjeceshahay, way iscaawisaa. Waddankeena gudaheedii markaynu joogno qabaa'il baynu isku eryeynaa, waxyaala badan waa laisku keen xuquuqinaya, loo odhanaya hebel ree hebelba ree hebel buu ka baqaya, loo kala ilaalinaya. Si walba ha ahaato, maanta ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan u arkaa qof shisheeyana ma heshiisiin karo Soomaaliyeed. Horaan uga sheegay, aan uga dhawaajiyey, Soomaali taladeeda iyadaa ka wada hadli karta, masiirkeeda iyadaa ka tashan karta, iyadaa geed hoosteed ku heshiin karta. Dadkan jooga Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dad samada ka soo dhacay maaha. Waxbay tabanayaan. 1960gii bay taladii ay ka qaloocsantay, beelqaybsigiiba lagu qadiyey. Kadib 1990gii dagaalkii dhacay waad ogey, dowladdii militariga ahayd dhibaatooyin xasuuq baa ka dhacay ummadda. Waxaa la doonayaa dadkii militarigii, dowladdii cid walba way la dagaalantay, dowlad bay ahayd, rajiim jirtay. Waxaa maanta tegey haddaynu dib usoo fadhno innagu waxba horumar kama gaadhin. Waxaa la doonayaa generationkeena cusub ee soo kacaya inaan laga saaro maanta cuqdadan iyo waxa ku jira, oo ummadda Soomaaliyeed dib laisku heshiisiyo, iskugu keeno. Barnaamij aan 2017kii markii loolankii doorashooyinkan ku jiray aan keenay, khudbadeeda baarlamaanka ku jirtay, aan lahaa Soomaaliyada cusub. Macnaha Soomaaliyada cusub aan u waday waxay ahayd, ay ka dhignayd Soomaali inaa dib laiskugu heshiisiinayo, Oo dadka 70% dhalinyaray u badan yihiin. Dadkaasi maanta aan laga saaro qabiil, aan lagu beerin, waayo maanta dadka jooga nin weyn oo maanta joogo 80 jira oo taladii iyo hoggaanka dalka u haya ama nin kale, maanta dadkii yani xumaan buu horseedaya, fiicnaan ah ka filan. Run baana kuu sheegaya, maanta generationka dhalinyarada ayaa la doonayaa inay qabiil ka fogaadaan, ay kalgacaylka iyo midnimadooda Soomaaliyeed, dal barwaaqa een leenahay aanu keenno. Kolkaa wada hadalka Somaliland waxaan kusoo koobayaa, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo isku mida oo walaala ah. Mar walba yani yaan lagu yani waxba lagu mashquulin. Dowladdani yaan la odhan iyada waktigeedii unbay dib uga dhacday, laakiin goor laysku yimaadaba waa laysku imanayaa. Soomaalina ma kala maarmayso. Waxaa la doonayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed kala hagayay oo kala saarayay, waayo maanta qof waliba qofkii kale uu ka baqaya. Sideen isku aaminaa? Maxaa la isku aamini karaya? Maxaa la iskugu iman karaya? Maxaynu maanta wax u wada qaybsan karayna haddii labadii qof ay kala baqayaan oo balaayada kala dhex dhigay? Waa dhibaatada weyn jirta. Kolka insha Allah aad baan u bogaadinayaa wadahadalka insha Allahu tacaala. Dee dowladdani waktigii wadahadalka lagu jiray ma jirto, waa 6 bilood baa u hadhayba, wixii waxba kama hadhinbe. Dowladda ka dambaysa insha Allahu tacaala ayaa bilowgeeda wadahadalkii Somaliland lasii xoojin doonaa, midnimada Soomaaliyadna aad looga shaqayn doonaa dowladda insha Allah. Xisbigaygaas matabixinta markuu waddanka yimaado, taasay Soomaaliya israaci doonta insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ha ku bishaaraysato, Soomaaliya meel kala tegi mayso.
Waa aad baa umahadsan tahay. Meel dheer baad qadka taleefonka uga jirtaa. Dabcan waa ku fasaxaynaa, wixii dardaaran aad ku dari kartidna ku dar. Aniga iyo Qaaray baa isu hari doona sharci yaqaanka. Maxaa dardaaran ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba iga maqlayso, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waa dad ku dhaqana oo isku afa. Rag badan waxayn oo siyaasiyiina ummadda kala fogeeya. Siyaasaddu, walaalayaal, ma aha wax cadownimo lagu abuuro. Siyaasaddu waa xal, waa isku fahan. Ummadda Soomaaliyeed dad aan kala maarmayn oo waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, waa laba walaala, waa xidid, waa qaraabo. Walaalayaal, dawlad walba adduunkaasay ka dhacdaa inaad dagaala dhacaan sokeeye, la isku dhibaateeyo, laakiin wax walba waa laga heshiiyaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku dardaaraya, bar innagu waxay nahay goos qure, barwaaqada aynu haysanay naga badane. Walaalayaal, aynu heshiino, aynu iimaanka aynu isku celinno, aynu isku nimaadno. Walaalayaal, inteena naga badan dal barwaaqo Ilaahayna siiyey, dadkeena waa ku dulgaajaysan yihiin. Dhibaatadaana waxaa keenaya dadka siyaasiyiinta ee masaalix shaksiyan maanta u ordaya. Ha laga daayo masaalix shaksiyaaso. Maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaan saxa insha Allahu tacala way helaysaa. Anigu waxaan arkaa biidni Illaahi waaxid ila xad ummadda Soomaaliyeed caawa aad bay maqlaysaa inay ummadda 2021 doorasho hadday dhacdo, inay ummadda doorashadaas ummadda Soomaaliyeed dhib marka ay ugu dambayn doonto insha Allahu tacaala. Xusbiga ummadda samata bixinta ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u dhan tahay, oon qabiil lahayn, oo xusbiga dadka masaakiinta ee la dulmay ee dallayda u gargaaraya ayaa Ilaahay uga barya haddaan hoggaanka dalka aanu qabanno insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed markaasay ka bixi doontaa rafaadka iyo dhibaatooyinka iyo wareerka. Maadaama dadkii ay maanta ku faanayaan qabiil, waxaana uga digayaa, war waddanka dagaal ha ku celinina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, meel aad joogtaan buu soo duceeya. Waddanka innagaa leh. Maanta waddanka ragga ku loolamaya waddankan jiri maayo hadduuna dawladi ayna doorasho qabsan. War Farmaajo madaxweynaheena weeyaan, shalayto cod buu ku yimaaday, cod baa maanta uu ku tegi karayaa. Qof waliba maskaxdiisa ha gashado, dimuqraadiyad baynu nahay. Madaxweynuhu wuu qaldami karaa, wuxuu qaldaya waanu sheegi karnaa. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, sidii dalkeena aynu u ilaashan lahayn, maanta aynu xasanad iyo dhib uga ilaalin lahayn cadowga inagu badan maanta. Walaalayaal, dib haynoo celinina, haddaynu dib u noqono soo kaban kari mayno. Kolkaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo tashada oo gacmaha isqabsada. Ilaahay baan uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay inuu Soomaali qalbiyadooda isku furo oo isku keeno, Ilaahay inuu na mideeyo oo beerkeena burac isku mariyo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsantahay Axmed Maldini, waana ku fasaxaya adoo meel dheer jooga. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, musharax hore, musharaxii ugu da'da yaraa 2017-kii iyo weliba hadda weli musharaxa, arrimaha amnigana aada ugu takhasusoo yaqaan. Aad baa umahadsantahay Axmed Maldini, waa kaaga mahad celina barnaamij. Qaaray, adigaan ku imaado. Qaaray, dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay shir 5-tii bishii inuu furmay ahayd, maalintii Axaddii lasoo dhaafay, waxba waa ka suurageli waayeen. Markii shirkaasi uu baaqday kadibna, madaxweyne Axmed Kaarshe Qoorqoor baa dowlad goboleedyadii magaalada Dhuusamareeb shir isugu yeeray ay ku tashanayaan. Guud ahaan darafkaa laisku wada dhegan yahay, Doorashadii baa la leeyahay qof mas-uuliyiin iyo xisbiyo iyo kulligood oo dhan waa inaan ka wada tashanaa annagaa saamilayda doorashada. See u aragtaa? Maxaa shirkaa kasoo bixi kara? Saamilayda siyaasadduna see ugu heshiin kartaa doorashada soo socotaad isleeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib darro marka aan dowladnimo ka hadlayno, system dowladeed ka hadlayno, qarannimo ka hadlayno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ama madaxweynihii federaalka ayaa shir ku baaqay, waa la diiday. Inaan maqlo way dhibaysaa, shaksiyan way dhibaysaa. Waa haddii ay jirto Soomaalinimo, wadaniyad, dowladnimo, qarannimo iyo nidaam iyo sharci la dhowrayo. Taa halkaasaan uga baxay. Waana wax xilligan burburka uu jiro oo dowladdu ku foosoo kacayso oo ay dhismayso oo ciidamo la dhisayo, taariikhda ayaa qorta ama laga akhrisan karaa. Waxaa imaan doonta maraan la diidi doonin, kii diidaana uu nidaamka ee sharciga la marsiin doono. Allahna gaarsiiyo annagoo nool oo caafimaad qabna dhammaanteen. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Soomaalidu hadda waxaa soo baxay taa markii la diiday. Soomaaliya madaxda gobolladu waa dad aad iyo aad mas-uuliyiina. Waxaa Soomaaliya u soo baxay nin la yidhaahdo Mideeye Aruuriye oo magaciisa Qoor la yidhaahdo. Waa ninka maantay gobolladii uu madaxda ka ahaa iyo deegaamadiisii meel walbaba ugu tegey, dowladihii dariska ahaa ugu tegey, sida Puntland oo kaleeto. Uu maanta yidhi warsaani si nooma ahee, bal maanta aan is aragno oo is oggolaaday. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor waa mideeyihii Soomaaliya, waa aruuriyihii Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa inay markay isku yimaadaan wixii khaldamay in la sixi doono, in dalku ay meel uga soo wada jeesan doonaan, dowladnimadana meel uga soo wada jeesan doonaan, wixii isfahmi waa jirana halkaa ay maanta ku dhammaan doonto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay aan u wada ducayno ragga halkaa ku shirayo madaxdayada ah ayaan leenahay. Aan markaas meeshaas waxaa ka imaan doonta kala dambayn, ismaqal iyo wadajir, waayo waxaa loo wada socdaa oo nin walba loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed meeshuu joogo mas-uul uga yahay. Maantana Dhuusamareeb la iskugu imaanayahay sidii dalkan lagu badbaadin lahaa. Dalkani wuxuu ka soo bilowday meel khatar uu ka yimid. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dib uguma celiyo. Ninkii fanaankaa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, sur maxay meel adag baa la maraya oo qodaxa leh oo ma garatay, qaar ka dhacayo, qaar qodaxaha mudayaan. Jidkaas inta lagu socdana waxaa la iska rabaa in la dul qaato. Madaxweynihii jamhuur federaalka ayaa la diiday in hoos loo yidhaahda oo xataa media aan laga sheegin. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khalad ku dhacday, haddana la iskugu imaanayo oo la sixi doono, waana laga gudbi doonaa su-aashaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mideeyaha halkaa ka soo baxay gobollada dhexe ee Soomaaliya u soo baxay in Ilaahay ku guuleeyo, madaxda gobollada ka timidna ay halkaas ay qur'aan ay ku faatixaystaan, iskuna cafiyaan, laguna heshiiyo.
Waaya, aad baa mahadsan. Su-aasha kale oo ku taalla barnaamijku gabagaba maraya, dadweynaha hal iyo laba iyo saddex aan fasaxaynaa hadday suuragal tahay. Dadweynaha waa u fasaxaynaa hal iyo laba iyo saddex. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka Dareenka Shacabka soo maaha?
Waa isagii. Ma la socotaa barnaamijka ka hadlayno?
Barnaamijka haa, barnaamijka Dareenka Shacabka ka soo la socda.
Soo dhawow, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsan lahaa. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, hore u gal, hore u gal, waqtigaa iga dhumin. Waa ka go'ay. Dadweynaha waa soo dhaweyneynaa. Fadlan markaad soo gashaan aaladda hortiina iska gaabiya, dareenkeena ku aadan barnaamijka horey u gala, si aad waqtiga noogu ilaalisaan. Aad baad u mahadsantihiin, welina waa idin sugaynaa, waan idin soo dhaweyneynaa. Qaaray, haddii aan kuusii socdo, dabcan barnaamijka mawduuc aad u fara badan buu isugu jiray caawa oo xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ee toddobaadyada hadda lasoo dhaafay ahaa, wadahadalkaana dhammaanay Soomaaliya iyo Somaliland kasoo bilowday teer iyo 12-kii 12-kii.
Haddana jooga Jabuuti. Muxuu yahay baad is leedahay arrinta aanan loogu heshiin waayin, laguna kala tegi waayin?
Arrintaas waxaan leeyahay waa lagu heshiiyey. Waxaa loogu heshiiyey horta dowladda Somaliland guul bay halkaa ay ka heshay, guushaas oo ah inay dadkii Afrika qaybiyey, dadkii Soomaaliya qaybiyey, iyo meel ay madal ay ku hadasho oo wixii ku soo dhacay iyo wixii soo gaaray meel ay ku sheegatay ayay heshay. Taas macnaheeduna ay tahay, waxaa kaloo jira oo ayadana meeshaas laga faa'iiday in dowladdii Soomaaliyeed ay dhegaysato ayadana oo ay walaalaheen dhibka gaaray iyo siduu u gaaray in wakti ay isku heleen. Taas horta guul baa laga gaaray baan leeyahay, waa guul labada dhinacba usoo hoyatay. Waxaa keliya oo ku adag madaxweynaha Somaliland, dadka maanta shacbiga Somaliland 40 jir, 50 jir, waa dadkii burbur markuu dhacay dhashay ama 10 jir ama 15 jir ahaa. Way ku adag tahay inuu yidhahdo maanta midnibaan idin wadaa. Waxaa loo baahan yahay in wakti la siiyo reer Somaliland, wakti la siiyo sidii maanta jiilka cusub looga dhaadhicin lahaa ee maxay tahay midnimo, maxay tahay wadajir. Wax badan oo badan baa dhalinyartaas lagu shubay oo lagu shubay. Cabsida maanta jirtaana madaxweynaha Somaliland iyo inta da'diisa ay haddaysan xal ka gaarin wadahadalka maanta socda, jiilkaa cusub si looga dhaadhicin doono khatarteeday leedahay. Laakiin waxaa meeshaa ka maqan in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland ama Somaliland baan idhaahdee inay hay-ad la sameeyo, hay-addaas oo ka shaqaysa bulshada dhexdeeda, si maxaa idinku dhacay, maxaa idin soo gaaray, maxaa looga daawoobi karaa, maxay tahay. Madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Somaliland joogtay u wada hadlaan, way iska warqabaan, laakiin shacbigii sidii loo wajihi lahaa ama nabadan loo fahmi lahaa in wakti la isi siiyo oo la wada hadlo waa muhiim, waana wax socda, waana process socda. Laakiin wax maanta ku imaanaya maalin baa inta laisku yimid laba beri la joogaa la kala tegey. Madaxweynaha Somalilandna ma qaadi karo intaas, wax ka badan buu u baahan yahay, wakti buu u baahan yahay. Kelmadda ah waa midnimo, waa midnimo, cidaan midnimo rabin ma jirto, laakiin waddadii loo qaadi lahaa ma la maray? Waxaan leeyahay lama marin. Jidkii loo mari lahaa ma la sameeyey? Hay-adihii ka shaqayn lahaa, see Soomaaliya iskugu timaadaa, see maslaxad loo helaa, dadkan walaalahayna dhibaataday sheeganayaan seen uga garaabnaa, maxaan ugu bedeli karnaa, maxaan yeeli karnaa, maxaan mataqaanaa? Weli jidkeedii waa in hay-ada loo sameeyo, waxaa ka shaqeeya, la qanciyo, la yeelo. Cid aan wadajir iyo midnimada rabini ma jirto, laakiin maalin baa laysku yimid Jabuuti baa laysku yimid, laba hadal baa lays yimi ama waa laysku yeeriyey oo dadkii Afrika qaybiyaa joogo, dictation bay wadaan. Shacbiga Soomaaliyeed ama waqooyiga koonfur ma ka gadmaya? Waa su'aal kaleeto. Waxaasoo dhan isku soo duub, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waa inay gacan ka geystaan, cilmi baaris la sameeyaa sidii la iskugu imaan lahaa, waqooyiga la tago, koonfur la tago, dadka lala sheekaysto, jiilka cusub lala sheekaysto, dadka waaweyn oo maanta joogana la yidhaha intaad nooshihiin arrintan nagala qayb gala si xal Soomaaliyeed loo helo.
Aad baa mahadsantahay. Dardaarankaaga ugu dambeeya adoo raalli ah.
Dardaaranka iigu dambeeya oo aan leeyahay wuxuu yahay, dalkaani meel dheer buu ka yimid, jid fiican buu ku socdaa. Degdega iyo handadaada iyo dagaalaa dhacaya iyo waxaa dhacayaa, kii kursi rabow haddaad Ilaahay ku kasbo 4 sanaad hayn doontaa ama ka yaro naftaada ma gaari doontaa. Ha la joojiyo. Awal baa ninkii gabye wuxuu yidhi duqii noo doona ducana ugu dara, haddii la sugi lahaa waxaani ma dhaceen. Nimankaani 3 sanay hayaan, sanad baa u dhiman, ilaahu hal sano ama 2 sano loogu daro, wax mushkilaa ma laha. Meesha loo socda ayaa ka weyn baan leeyahay. Ha la joojiyo bulshada iyo qayladhaanta iyo social mediaha iyo waxa la wado, ha la joojiyaan leeyahay. Ha loo istaago wadajir sidii dalkan iyo dowladnimadan loo badbaadin lahaa, xal isku dhiibkaasina u socon lahaa baan leeyahay.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalaheen Somaliland kuma filna keliya jiraan iskugu nimid oo diyaaradahan soo qaadanaya. Ha la marsiiyo waddada ah in lala fadhiisto, wakti la geliyo, loo tago, wafdi loo dirsado, hay-ad ka shaqaysa in la helo walaalaynta, nabadaynta, isku keenidda, wadatashiga, maslaxaynta in la helo. Koonfur baa laga rabaa inay bilowdo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay qalbigeena ha isku keeno, Ilaahay dalka ha noo badbaadiyo, hana loo dulqaato, ha la isku dulqaato. Dowladnimaduna waa qaaliye, degdega ha la joojiyo iyo meediya ha la isku wararka la marinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Abukaata Qaarey oo qadka teleefonka uga jira magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Abukaata Qaarey waa sharci yaqaan ka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay musharax madaxweyne sanadkii 2017-kii, haddana ah musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed oo khabiirna ku ah xagga arrimaha amniga, waa Suldaan Axmed Maldini oo qadka teleefonka uga qayb qaataa soo jooga magaalada Dubai ee dalka Emirates. Dadweynaha kama gaari karo, waqtigii baa igu soo gaabtay, telefoonadiina waa arkahaya, dhanka Facebooka xataa ma akrin karo, iga raalli ahaada. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan martideeda iyo weliba macalin Khaliif oo barnaamijka farsamadiisa lahaa, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.